Guddida guud ee beelaha dega galbeedka magaalada Burco, koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo gobolada kale ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo ay weheliyaan salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada iyo qaybaha kala duwan ee beelahaasi, ayaa waxay sheegeen inay aqbaleen gogasha beesha bariga Burco ay u fidisay beelahani, islamarkaasina shir ay ku qabsanayaan magaalada Burco labada beelood. Waxay sheegeen in shirkaasi uu noqon doono, rajeynayaan mid labada beelood wax weyn u kordhiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida beelahaasi, Suldaan Caddo Gude, iyo weliba Suldaan Maxamed Xirsi Qani, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Magan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Warbaahin ahaan marka hore annagaa idiin yeedhnay, waxaananu idiigu yeedhnay shirka shalayto lagaga dhawaaqay Burco, gobolka Togdheer, ee ay ku dhawaaqeen beelaha Habar Jeclo sidii aan uga bixin lahayn jawaabta nagaga habboon, taasoo ah haddii aan nahay beelaha Garxajis, shirkaa gogasha ay dhigeen beelaha Habar Jeclo waanu la qaadanay, waananu soo dhoweynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa wax kasta oo danaha labada beelooda ayaa insha Allahu tacaala lagaga wada hadli doonaa. Ummadda iyo reer Somaliland oo dhanna insha Allahu tacaala barkhad inuu u noqdo mooyaane balaayo kuma aha.
Biyaha beesha shirkaa waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Muddada loo qabtayna waa ku talagelaynaa inaanu ku diyaargarowno, waana soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna uga mahad celinaynaa walaalahayo.
Sidaa guddoomiyaha iyo suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iga horreeyey bay yidhaaheen, gogashaa ay dhigeen beelaha Habar Jeclo ee ay u dhigeen beelaha Garxajis waa aqbalnay, niyadsan baanu ku aqbalnay, waana soo dhaweynaynaa. Maxay hayde, waana u diyaargaroobeynaa muddada maxay hayde ay qabteena. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si midho dhal leh inuu ugu qabsoomo oo ay ka soo baxaan wax maaragtay aayaha dambe wax badan u tara dadka iyo labada beelood. Marka dee waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacala, waana u diyaargaroobeyna.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi ugu dambeyn:
Gogoshiisa fidiyeen oo qasab in la taga, ninkii diidanowna adigiyo dantaa, laakiin waxaa weeye Garxajis wuu aqbalay, waana arrin dhammaaday. Shirkaa waa la tegayaa, waa la tegayaa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.